War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilay war murtiyeedkii kasoo baxay wadamada G7 oo sida ay wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay Somaliland ku magacaabay qeyb ka mida Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa u dhignaa sidani: Marka horeba waxaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland ay si xoog leh uga cadhaysan yihiin luuqadda uu xambaarsanaa warmurtiyeedka ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7, kaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Waa daacadnimo daro iyo wax aan laga aqbali karin dowladaha G7 oo si wanaagsan uga warqaba taariikhda midowgii labadani wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya inuu ahaa mid aan sharciyad ku salaysnayn oo uu meesha ka baxay markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. In lagu tilmaamo Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya iyo in magacyo layska abuurto layskuna dayo in la tirtiro taariikhda ma bedeli karto xaqiiqda iyo waaqiciga dhabta ah. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa kaloo intaasi ku daray: Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo leh shuruucdiisa iyo dastuurkiisa, kaasi oo lagu meelmariyey afti dadweyne oo si dimuqraadiya u dhacday. Waa wax lagu dawaqo in la arko dalalka G7 oo sheegtay inay fulinayaan dimuqraadiyaddu ay go'aansadaan inay dayacaan xaqiiqda dimuqraadiyadda dhabta iyo deganaanshaha Somaliland, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu caddeeyey in qarannimada Somaliland ay tahay lama taabtaan aan laga gorgortami karin, waxaana xukuumadda Somaliland si adag u diidan tahay iskuday kasta oo lagu wiiqayo himilooyinka iyo rabitaanka nabdoon ee shacbigeeda. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u xaqiijisay dalalka G7 inay la socdaan gardarooyinka isa soo taraya ee Soomaaliya iyo iskudayga hoggaankeedu wadaan, islamarkaana ay doonayaan inay dib u dhacdo colaada hore u dhex taalay Somaliland iyo Soomaaliya iyo mid cusub oo ay ka abuurto mandaqada Geeska Afrika dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho. Wadamada G7 ayaa waxay maalinimadii shalay ku baaqeen inay heshiiyaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaaf siyaasi soo kala dhex galay tan iyo intii ay heshiiska wada gaadheen dalalka Somaliland iyo Itoobiya horaanta bishani January ee sanadka 2024. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.